Wallaahi nin dhalinyaro ah oo qurux badan oo xoog laa maalin wuxuu igu yiri, waxaan ku yidhi, "Akhi, salaada maa tukatid?" Markaas wuxuu waraa ina xaash, aniga wax ma kuu sheegaa? Aniga noloshayda waxaan ahay ey baan ahay. Fiiri, ey baan ahay. War anoo 35 sanaan jira, xaas ma lihi, fiiri, oo lacag ma haysto, oo digrii ma haysto, oo maxaan ku noolahay? Maxaad war salaada sheegaysa maxay tahay? Yaan caabudaa? War haddaan dhinta aniga janaasadeyda ha imaanin, ey dhintay baan ahay. Dadka u sheeg, waxaad tidhahdaa kaas qubuuraha eyda ha lagu duko. Aniga waa Ilaahay saa ula challenge garaynaya. Haddaad aamintid Ilaahay baa ku neceb. Dadka qaar waxay leeyihiin, "Why me? Why aniga? Why igu dhacayaan aniga? Why aniga?" Waa aniga. Gabdhaha qaar baa ku dhahaya, "Sheekh, nin baan guursaday, waa isdagaalay, waa isku dhacnay, anoo gabar fiicana wuu ifuray, mid kale wuu ifuray, hadda mid saddexaad buuq baan ku jiray maalin walba. Aniga xaggee balaayadu igala socota? Hooyadeena ima habaarin, dadkana waa dhib kama sameeyo, way aniga dhibkaan ii daba socdaa? Ilmihii waa iga hallaabeen, dhibaata igu dhacaysa." Akhi, waxaasoo dhan waa imtixaan waay, imtixaan waay. Waa inaad waxaa lagu daaweeyaa positive programming, inaad iska dhaadhicisid noloshu way fiican tahay, waa wakti badan baa kaa horeeya, weli waad waa fursad baad haysataa, soco ka.